Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, waa inoo muhiim. Inoo like garee, inoo share garee. Haddii aad nala joogtay markii horena, waa mahadsan tahay. Fadlan noo share garee. Asxaabta, galabta waxaa idiin haya warbixino muhiim ah, warbixinadaas oo kala ah arrimaha buufiska oo weli sii socda Kakuma iyo Dhadhaaba, arrimaha kaar furitaanka maxaa ka cusub, dadka arrimaha suuqa lasoo geliya laleeyahay tirkoobkii hore waxba kama jira, tirkoob kalaa la sameyn rabaa oo tirkoob kalaa soo socda laleeyahay, arrimaha ilmo kudarka, arrimaha raashinka socdo. Kusoo dhawaada mar labaad iyo channelka Faaliyaha. Arrimaha buufiska, weli buufis sii socdaa. Saa ogtihiinba, xerooyinka Dhadhaab buufisa ka socdo oo dad badana GVA marayay, dad baan marayay INS, dad baa caafimaad marayay, dad baa orientation la marinaya. Way kala socdaan. Waxaa kaloo ugu cusub arrimaha first phase-ka iyo second phase ah. Dad baa first phase iyo second phase marayo. Dad baa asbuucii hore saa soo maray, asbuucan hadda waa la bilaabay, maanta Isniin waa la marayaa. Dadkaasoo ah dad isku dhex jira ah, dad 92, dad 2018, 28, dad badan isku dhex jira waay. Laakiin waa qaxootiga dhan. Waxa oo qof kaliya mise shakhsi imaaday ama waqti mise hal sano imaaday, sanad sanad la taageeraysanaya maaha. Waxaan waa bakta nasiib, computer soo dooqanayo. Marka qof kasta nasiibkiisa ayuu ka heli doonaa. Waxaa sidman wararka aan soo gaarayay inay sheegayaan in sanadka soo socdo bisha lixaad 2022-da ay barobar reer Dhadhaab iyo Kakuma ay mari doonaan buufis first phase ama second phase. Buufiska inuu si fiican usoo socdo hobkaasaa la leeyahay. Warar waxaa waaye hoose oo na soo gaaraya in buufiski uu badan yahay dad badan. Marka arrimaha buufiska si fiican ay usoo socdaan. Dad badan ayaa saan rajeynayna lasoo wici doonaa si naloo sheegay. Marka waxaa lasoo wacayana waa telefoon laga soo wacaya, wax lasoo dhejinaya maha. Fadlan haddii telefoonkaaga uu ku qoran yahay, telefoonkaaga jaajireyso, nambarkaas kaa soo wacana fadlan ka qabo, la xiriir. Marka arrimaha telefoonka waa muhiim, inaad telefoonkaaga uu ku hagaagnaado oo aad haysato waa muhiim. Marka telefoonkaaga haddaad haysanin, fadlan waa arrin caqabad leh. Dadka GVA waxaas ka bilaabato, fadlan communication waa la samayn kartaa hay'adda, waayo email lagu siinaya, emailkaasaa kala hadli kartaa. Waxaan arkayay dad dhahaa email inay u direen hay'adda oo la siiyey reject la siiyey oo caseka close waa la dhahay, oo weli email usii diraya. Marka communicationka ma fahmayaan u maleeya, warbixinta ma fahmayaan. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in qofka haddii uu 10 sano ama 8 sano, 9 sano uu sugayo, uu waxba ka hayn war keeskiisa, waxaa fiican in uu la socdo oo uu diro email uu diro, waa muhiim. Marka Kakuma ayaga nafteed face to face waa ka socdaa, INS aa socotay. Marka warbixinada buufiska waa muhiim, warbixino fiican waaye. Dad badan way marayaan. Nin kasta oo ku jira buufis, fadlan la soco telefoonkaaga iyo buufiskaaga dhaqdhaqaaqiisa la soco. Haddaad buufis ku jirto oo dhexda marayso, qof kuma dari kartid, qofna kama jeedi kartid. Marka dhib bay ku keenaysaa haddii cunug ku dhashay, laakiin cunugaaga waa caadi, waa ku darsan kartaa. Telefoonkaagana haddaa aad haysanin, inaad telefoonka xafiiska iyo aad tagto waa iska bedeli kartaa nambarkaaga. Nambarkii hore aad qaadato waa ka bixi kartaa, nambarkii waa qaadan kartaa hadduu nambarkaa dhumay. Marka waa muhiim in oo documentigii, shahaadooyinkii iyo wax kasta, guurka iyo wixii oo maxaa la shahaadooyinka ilmaha iyo warqadaha meherka kulli inaad haysato oo aad si fiican u ilaalisato waa muhiim. Haddaan ku tago arrimaha ilmo ku darka, fadlan ilmaha waa lagu darayaa. Tirkoobkii wuxuu dhammaanayaa tirkoobka Khamiista socoto oo asbuucan Khamiista socoto dhamaanaya. Waa inkastoo lagu daray 2 week uu dhamaanaya. Markuu dhamaadana ilmo laguma dari doono. Nin kastoo ilmaha haysta oo ku dhalay isbitaalada, haddii ay tahay Dhagaxley, Ifo, wax ka dheer, fadlan isbitaalka hadaa ku dhashay limo, cunugaaga waa lagu sawiraya, lagugu daraya. Haddii tirkoob kadib aad dhashay, tirkoob ma gashay kadib aad dhashay, waa lagugu daraya. Fadlan imaaw, cunugaaga ha lagugu daro meesha. Tirkoobka weli waa open, waa furan tahay, oo dadkii badan ayaa tirkoob galaya. Weli dad baa tirkoob gelin oo imaanaya hadda tirkoob galaya. Arrimaha lagu darka kaas, arrimaha kaar furitaanka, weli kaar waa la furaya la dhahay. Xerooyinka waa lasku kiciyey, dad badan kaar la furaya oo lasku dhex wada hadal. Laakiin kaarar la furi waa kuwe? Dad waxaa jira curyaame eh, dad oo ka xirna kaarar, dad waayeele, dad vulnerable jira. Dadkaas waa dadka loo furi rabo, laakiin waxaa la sugayaa labada beri oo saddexda beri ee tirkoobka dhiman oo tirkoobka intuu dhamaanaya la sugaya, kadib ayaa la furi doonaa. Marka hay'adda u diyaarsan tahay inay furto. Ninkii madaxda ahaa oo kaarar furi lahaana weli muu imaan, wuu imaanaya, laakiin waxaa la sugaya intuu tirkoob ka dhamaanayo. Markuu tirkoob dhamaado, kaararka waa la furi doonaa insha Allah. Wixii kaarka xiran yahay, haddii uu kaarka xiran yahay, waa muhiim inaad kaarkaaga si aad ku furan leed mise Muhiimaddii aad meesha u mari lahayd aad ku dadaasho inaad tagto RAS ama UNHCR ama aad tagto dhexdo aad sheegtay in kaarku xiran yahay oo aad tagto, shuruudaa lagu xiri doonaa. Waayo qofkii intaas sana, 10 sana ama 20 sana dukaanka ka xiran yahay, marka ninkaa oo kale saaid u dheeraatay arrintiisa. Marka haddii dadka cusub aad tahay oo mar dhow kaar uu ka xirmay, dad waxaa jira oo 2018 ka xirmay, tirkoobkii indhaha faraha laska qaadayay, dadka oo kale inaan lula yaaba. Qofka haddii uu waxbarasho jiray, qofka haddii uu xirnaa, qofka haddii uu arrin genuine oo sax ah oo la garanayo uu ku maqnaa, orda loogu furaa kaarkiisa. Waxaa laga yaabaa in waalidkaaga xanuunsan aad kala joogtay. Dad baa marka nin kasta reason uu sheeganaya, marka reasonka lagu furaa. Dad waxaa jira Kakuma guur u aaday oo soo noqday, kaarkeeda ka xiran yahay oo guurkii Dhadhaab kusoo noqday. Dad badan, nin dad si isu dhex yeelaa. Marka nin kasta ha sheegto. Muhiim waxaa ah inaad sheegato meesha ku maqnayd iyo siyaabihii aad jirtay oo muhiimadda ah inaad ka hadasho si lagugu furo kaarkaaga. Marka criteria lagu furaayo UNHCR iyo RAS way sheegi doonaan, waana soo bandhigi doonaa insha Allah, waa soo sheegi doonaa arrintaas. Arrimaha raashinka way socdaan si looga talagalay u socdaan. Ifo waa 8 beri, Dhagaxley waa 9 beri, Xagadheer waa 9 beri. Raashinka wuu socdaa, wuuna socdaa. Sabti Axad raashin ma jiro. Marka raashinkana si fiican u socdaa, wax qaylo kama yeerin. Marka Bamba Chakulana waa meesheedii sideedii, waa 600. Marka bishii koowaad ayaa la celin doonaa lacagtii. Ninkii 3 bilood la bixi waayo, bishi koowaad ayaa la celin doonaa. Bishi tobnaad la celiya hadda, bishi 11aad, bishi 12aad, bishi saddexaad, bishi 11aad, bishi 12aad, bishi koowaad waa la celin doonaa. Haddii aad bishi koowaad ilaa la bixi waayo 3 bilood lacagtoodii aad la bixi waaysa, fadlan dib ayaa lagaa celin doonaa, waayo lacagtaa uma baahnid. Waayo 3 bilood lacagtaa meesha ku jirta uma baahnid. Dad badan hadda lacagtooda laga celi Ifo, Dhagaxley, Xagadheer. Dad badan lacagta la noqdo sanadka oo socdo bishi tobnaad. Marka lacagtaas waa lacag badan. Intaas waxaa ku khasaarsan dadka dukaanleyda oo ganacsatada oo xerooyinka Dhadhaab ayaa ku khasaarsan. Marka dadkaas la socdo lacagtiina iyo wixii aad samaynaysiin iyo waxaad la bixisiin, fadlan la socdo. Dad badan oo macalin iska dhigaya lacag badan ay kaga gashay meesha. Marka asxaabta waxaan leeyahay hala sheegiro programka dadweynaha, halala socodsiiyo Facebook iyo WhatsApp iyo meelaha dhan hala geliyo si nin kasta uu ula socdo insha Allah. Haddaa noo cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.